Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararka waxaa ugu waaweyn: dalka Yemen, BBC da ayaa raacday gabadh yar oo ka soo kabanaysa kansar ku dhacay, iyadoo ka mid a carruurta dagaalka halkaasi ka holcayaa saameeyey. Warbixin dheeraad ayaan idinka haynaa dagaalka dalka Yemen. Wararka kalena waxaa ka mid a: iyadoo sanado badan dagaal sokeeye ka holcaya Afghanistan, waa intee fursadda wadahadallada cusub ay ku dhammayn karaan colaadda halkaasi ka jirta? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta hal sana ayuu xilka hayay, welina wuxuu waajahaya caqabado ay ka mid yihiin barakacayaashu. Xidiga Manchester United u ciyaara Jesse Lingard ayaa dib ugu noqday iskuulkiisii hore si wax loogu tago jiilasha mustaqbalka. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Aynu ku bilownaya dagaalka Yeman waxa uu galay sanadkiisii shanaad. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo oo ay garab taagan yihiin Maraykanka, UK iyo Faransiiska ayaa taageeraya ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira fallaagada Xuutiyiinta oo iyadana ay Iiraan taageerayso. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegayaan iyagu in tiro ka badan 7000 oo rayid ah in lagu dilay halkaasi, in ka badan 11,000 ay ku dhaawacmeen ilaa bishii Maarch 2015-kii. Qaramada Midoobey waxaa kaloo ay sheegtay in 10kii daqiiqadaba uu cunug ka yar 5 sano uu u dhinto cudur laga hortegi karayay. Mamnuucadda duulimaadyada rayidka ayaa ka dhigan inay caruur badan oo xanuunsanaysa xaniban yihiin. Sanadkii hore ayaa haddaba waxaa dhacday, waxaan idiin soo tabinay warbixin ku saabsan Yusra oo deg deg ugu baahnayd in Yaman laga dhoofiyo si loo soo daweeyo. BBC da ayaa la socotay warkeeda. Warbixintan ayaanu idinka haynaa magaalada Camaan ee dalka Urdun. Suhayba Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waa wakhtigii ciyaarta. Yusra yar waxa ay jeceshahay wiifowga. Waa soo dhoweyn ay kaga nasanaysa dagaalka dalkeeda Yemen iyo kan ay kula jirto kaansarka haya. Markii ugu horraysay waxaynu la kulannay Oktoobar oo iyadiyo qoyskeeda ay ku go'doonsanaayeen caasimadda Yemen ee Sanca, markaa oo ay Sacuudigu mamnuuceen duulimaadka rayidka. Buro isha kaga tiilay ayaa nafteeda halis gelisay. Kadib markii aan soo bandhignay sheekadeeda, dhowr hay-adood ayaa bilooyin dhib ka maray in Yusra oo 6 jir ah la keeno Urdun. Hadda waxaa lagu daweynayaa xarunta kaansarka ee Boqor Xuseen. Daweynteedana waxaa gacan ka geystay deeqbixiyaal. Iyadoo ay hooyadeed Xayaad ay dhinac joogto ayaa la gaaray xilligii baaritaanka, 2 toddobaad un kadib markii ay martay qalliin adag. Yusra uma aysan fududayn. Dhakhtarkii qalay waa uu ku faraxsan yahay horumarka ay samaysay. Waxa uu sheegay inay geesiya tahay marka loo eego da'deeda, waxaana uu sheegayaa in qalliinkaasi uu ahaa kii ugu adkaa ee abid uu sameeyey.
Tani waa ishii caadiga ahayd, tanna waa tii bugtay. Buradana halkan ayay ku taallaa.
Aad ayay u weynayd. Wuxuu ku qasbanaaday inuu bixiyo isha. Haddii ay awoodi lahayd in bilooyin ka hor laga soo wada Yemen, ishan waa la badbaadin karayay.
Nasiib darro, dagaalka awgiis way awoodi waayeen inay wakhti fiican yimaadaan. Sidaas darteed waxaan ku khasaarnay fursaddii aan ku badbaadin lahayn isheeda. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan mar hore daweeyo, isha ayaan u badbaadin lahaa.
Marka ay Yusra wax qorayso, waxaad arkaysaa halka uu kansarka ka haleelay. Fiiri sida ay u xoqday wejigeeda oo ay sawirtay. Laakiin dhakhtarka waxa uu sheegayaa in kansarka uusan faafin, saadaashuna fiican tahay. Hal cunug oo ree Yemen ah waxay u tahay fursad labaad.
Hadda waxay qaadataa daawooyinkeeda, wayna fiican tahay. Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa sida inay mar labaad dhalatay oo kale.
Bilooyin yar gudahood dhakhaatiirta waxa ay rajaynayaan in Yusra loo geliya il macmal ah, waxaana lagu wadaa in lagu celiyo dalkeedii. Iyada oo ay saameeyeen dagaal iyo jiro, waa ay adkaysatay. Hadda waxa ay hooyadeed weydiinaysaa boorsada dhabarka si ay u aaddo iskuul.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta.
Madaxa wadahadalka Brexit u qaabilsan Midowga Yurub ayaa sheegay in iminka ay u badan tahay in heshiis la'aan ay Britain kaga baxdo midowga. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii ay ku fashilmeen siyaasiyiinta Britain inay isku raacaan afar hindise oo la hordhigay. Theresa May ayaa la kulantay golaheeda wasiirada maanta si loo furdaamiyo xaaladda. New Zealand ayaa qarka u saaran inay mamnuucdo qoryaha darandooriga u dhaca 2 usbuuc kadib markii 50 qof lagu dilay weerar ka dhacay laba masaajid oo ku yaala Christchurch. Xeer mamnuucaya qoryaha iyo dadka oo qoryahana dadka dib looga iibsanayo ayaa la meel mariyey oo ay isku raaceen inta badan xisbiyada dalkaasi markii baarlamaanka la keenay. Saynis yahanada ayaa sheegaya in baadhis dhiig oo fudud ay wax weyn ka qaban karto in la ogaado dhiigkarka ku dhaca dumarka uurka leh ee la yidhaahdo preeclampsia. Xaaladan ayaa ku dhacda haweenka uurka leh. Cilmi baadhayaasha King's College London ayaa sheegay in 2 cisho ka hor ay xaaladda sheegi karayso baadhitaanada marka la eego kuwii hore. WhatsAppka ayaa sameeyey khad loogu talagalay inay isticmaalaan macaamiishooda Hindiya si loola tacaalo fake newska ama wararka been abuurka ah. Dadka ayaa u diraya fariin lagu hagaajinayo goob hubisa wararka. Sharikadan ay Facebook leeyihiin ayaa la dhaleeceeyey kadib markii dad la dilay iyadoo warar kutirkuteena bartaasi lagu faafiyey. Doorashada Hindiya ayaa toddobaadka dambe loo dareeraya. Ergeyga khaaska ah ee Maraykanka ayaa jooga caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul oo kula kulmayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Socdaalkiisa ayaa imanaya iyadoo loo diyaar garoobayo wadahadallo cusub oo loola yeelanaya Taalibaanka bisha dhammaadkeeda, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro khilaaf soo jiray 18 sannadood. Gobolka koonfureed ee Helmand ayaa waxaa jooga Taalibaanka ugu faraha badan Afghanistan. Caaisha Afrax ayaa inoo haysa.
Dagaalku wuxuu u muuqdaa inuu ka fog yahay Lashkargah oo ah caasimadda gobolka koonfureed ee Helmand. Khatar ma jirta ayuu leeyahay, laakiin sanad ka hor Taalibaanka halkan way ku soo dhowaadeen. Dib ayaa loo riixay. Magaaladan hadda nolol ayaa ka muuqato, waddooyinku waa cadhiiri, dukaamaduna way furan yihiin. Lashkargah hadda sidii hore miyay dhaantaa? Xaaji Maxamed ganacsigiisu wuu fiican yahay. Dadka isagoo kale ah nabadgelyada waa u muhiim. Wuxuu ku ganacsadaa meelaha ay Taalibaanku weli ka taliyaan. Waxay dadka ka iibsadaan walxamar mamnuuc ahaa sidii sameecadaha muusiga lagu dhagaysto iyo taleefanada kaamarada leh.
وروره، طالبان د دې خاورې بچیان دي.
Taalibaanku dhulkan ayay u dhasheen, waa walaaladeen, kama xumin inay soo noqdaan. Amniguna wuxuu kobcinayaa dhaqaalaheenna, wax walbana way hagaagi doonaan.
Waa haddii nabadda ay sidaa u fududaan lahayd uun. Bilo yar uun ka hor halkan waxay ahayd jiidda hore ee dagaalka ilaa iyo xoogaga dowladda ay riixeen Taalibaanka. Haddase inkastoo gobolkan ay joogaan ciidamada Taalibaanka ah ee ugu badan, haddana nabad ayaa ka jirta magaaladan. 70 ilaa iyo 80% degmooyinka iyaga ayaa maamula, taasoo micnaheedu yahay inuusan dagaal meel fog jirin. Waxaan dad waayeel ah kula kulannay xero qaxooti ee saaran webiga Helmand, kuwaasoo soo barakacay sannado ka hor. Qofkooda ugu da'da yar colaadda ayuu ku koray.
Marka uu dagaal ka jiro dalka, waxaan si daacad u dhihi karaa riyo kastood leedahay ma gaari kartid. Iskuul ayaan dhammeeyey, waxaan doonayaa inaan dhakhtar noqdo, balse haddii dagaalka sii socdo, riyadayda ma rumoobayso.
Amniga aad baa loo adkeeyey, balse in yar ka hor bamba ayaa ku qaraxday gaari saxafi Afghanistaani ah uu leeyahay. Dowladda Afghanistan ayaa magaaladan ay ciidamada Britishka ah joogi jireen gacanta ku haysa hadda. Ciidamada Maraykankuna weli waa ay ka dagaalamaan gobolkan. Wadahadallo ku aadan nabadgelyada ayaa Taalibaan lagula jiraa, balse dagaal hoosaad oo wakhti dheer soo jiray ayaa socdaa.
Laba qof ayaa ku dhintay waxaana ku gurya beelay in ka badan 70 qoys kadib dab ka kacay xaafad ay degan yihiin dad danyar ah oo ku taala bariga magaalada Hargeysa xalay saqdi dhexe. Waa markii saddexaad ee gubasho baaxadan lihi ka dhacdo xaafadaasi. Waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa maanta tegay goobtii dabka.
Shalay waxay ahaayeen guryo nabad lagu hurday, laakiin daasado iyo dambas ayaa imika ka hadhay. Xalay niskii dambe ee habeennimo ayaa dab qabsaday uu baabi'iyey ilaa 70 qoys oo halkan deganaa.
Waxay u badnaayeen xaafado danyara oo degan magaalada Koonaha ee magaalada Hargeysa. Halkan aad arkaysaan waxay ka mid ahayd qoysaska ku baaba'ay, waxaana ku geeriyooday hooyo da ahayd oo indhaha si fiican waxba aan uga arki karayn. Dadkii goobjoogga ahaa ee goobtan ku sugnaa waxay ii sheegeen in ay ka bixi kari weyday maadaama aanay si fiican waxba u arki karaynin. Meydkeediina laga guray isagoo isku dhalaalay goobtan markii dabdemiska la sameeyey. Mid ka mida goobjoogayaashii ee goobtaasi ku sugnaa markii meydkeeda la soo saarayey ayaan la hadlay.
Kolkuu kulaylkiina qabsaday, ninba naftiisba hooya la booday. Adduunya la isxasuusanaya maaha, wuxuu waa dab ololaya. Dhawaaqii haweenaydaa geeriyootay dhawaaqeeda ayaan maqlay, qayladeedii. Kolkaa may gubanna, way qaylinaysuun oo dabkii iyo huguguftii bay maqashay iyaan is idhi anigu. Kolkaasaan deg deg aqalkaygii u furay, dibaddaan u soo baxay. Dabkii oo ololaya oo aad u xiimaya ayaan soo baxay. Laba carruuro ila hurda, midna inaan ahaa midna inaan ahayd, ayaan iyagoonaan dhar xidhnayn oon kaba xidhnayn ayaan labada gamcood soo laacay.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitterka iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda xidiga Manchester United u ciyaara kubadda Jesse Lingard ayaa dib ugu soo noqday iskuulkiisii hore si uu wax uga tagay buuri jiilasha mustaqbalka. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Ballaaran xusuusiya qodobada caawa wararka ugu waaweyn. BBC da ayaa raacday gabadh yar oo Yamaniyada oo ka soo kabanaysa kansar ku dhacay, iyadoo ka mid a carruurta dagaalka Yeman waxyeeleeyey. Iyadoo sanado badan dagaal sokeeye ka holcaya Afghanistan, waa intee fursadda wadahadallada cusub ay ku dhammayn karaan colaadda? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maanta waxay u tahay hal sano tan iyo markii uu qabtay xilka. Muddadaasi waxa uu keenay isbedello lama filaan ah dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ah. Tan iyo markii la doortay bishii Abril sanadkii hore, wuxuu xabsiga kasii daayey maxaabiistii siyaasadda, wuxuuna soo dhoweeyey kuwo masaafir ku maqnaa, wuxuuna furay dhaqaalaha oo ay dowladda oo keliya maamuli jirtay. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Halkan koonfurta Itoobiya, tobannaan kun oo qof ayaa ku nool xeryo aan nadaafad wanaagsan lahayn. Xaaladdu way xun tahay. 8dii bilood ee lasoo dhaafay, qoysaskan maysan helin cunto ku filan, mana aysan helin dawo iyo hoy wanaagsan. Etenesh Abebe waxa ay dhashay 3 bilood ka hor xilli ay qax ahayd kadib dagaal u dhexeeyey Oromada iyo qowmiyadda Gidheyo. Waxay sheegtay in iyada iyo cunugeeda aysan lahayn nasiib. Waxay tidhi, markii aan umulay waan dhibaatooday, laga soo bilaabo dablaydiinna ceersanaysay. Waxay intaa ku dartay in saygeeda uu la socday uuna caawinayey iyo in xaaladda xun aawadeed aysan cunugeeda halkan kuna noolaan karin. Qalalaasaan waxa uu ka dhashay muran xuduudeed tobannaan sano soo jiitamayey, daaqa iyo khilaaf soo shaacbaxay markii Abi Axmed uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Abi waxaa si adag loogu dhaleeceeyey siday u maaraysay xaaladda barakaca dalka. Keliya waxa uu booqday xeryaha ku yaalla koonfurta Itoobiya kadib cabasho weyn oo ka soo yeertay barakacayaasha. Inkastoo uu sheegay in dhammaan dadkan dib u dejin loo samayn doono, badankooda hadalkaa maysan rumaysan. Qaarkood waxa ay diideen inay dib ugu noqdaan guryahooda ayagoo aan helin dammaanad badqabkooda la xidhiirta. Fikrey Aasiya waxa ay soo qaxday markii dabley aad u hubaysan ay weerareen tuuladeeda, tobannaan qofna ay ku dileen. Saygeeda tan iyo waagaasi waa la la'yahay.
በጣም ነው የሚከብደው። በጣም ይከብዳል። ህጻናት ክፉ የለመዱ ህጻኖች ናቸው።
In carruur halkan lagula noolaado way adag tahay. Tuuladiina si wanaagsan ayaan ugu noolaan karnay, laakiin hadda kuma noqon karno. Nolosha xeradan waa musiibo. Tuuladan waan ka baqaynaa. Sideed ula noolaanaysaa qof dilay walaalka?
Horraantii bishan dowladdu waxay dib u dhigtay tirakoobkii shacabka markii labaad, taas oo la qaban lahaa bishan Abriil. Waxaa sabab looga dhigay barakaca bulshooyin badan oo Itoobiyaan ah. Falanqeeyayaashuna waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha ay tahay inuu wax badan ka barto qalalaasahan.
Waannu ka fulin karnaa shaqada meelaha suurtagalka ah, laakiin meelaha aan laga qaban karin waannu iska dhaafi karnaa, sidii aannu 5 sanno ka hor ka yeellay gobollada Soomaalida iyo Canfarta. Waa in hiigsi dheer la yeesho. Waa hubaal waxaa jira caqabado, laakiin caqabad la'aan noloshu qiimo badan ma leh.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu iska fogeeyey eedaha, wuxuuna sheegay in kaalmo bini'aadannimo oo badan oo loo baahnaa la gaarsiiyey barakacayaasha, qorshaha dib u dejintana weli uu socdo. Balse dadka weli ku nool xeryaha barakaca kuma faraxsana ereyadaas, iyadoo hubanti la'aanta mustaqbalkooduna ay weli sii taagan tahay.
Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa daqiiqada ka hor hadlaysay ayaa sheegtay in go-aankeedu cad yahay oo ah in heshiis la-aan ay ka baxaan EU-da, laakiin xalka ugu wanaagsan uu yahay heshiis wanaagsan, bay tidhi. Waxay sidoo kale tilmaantay in wakhti kordhin loo baahan yahay, ayna la kulmi doonto madaxda asxaabta mucaaradka ah. Aqalka baarlamaanka ayaa xalay ku fashilmay helitaanka heshiis lagaga baxo Midowga Yurub oo ka duwan kii ra-iisul wasaaraha ee hore loo diiday. Madaxa wafdiga Midowga Yurub u qaabilsan ee wadahadalka, Michel Barnier, ayaa sheegay in hadda ay u badan tahay in UK ay ka bixi doonto Midowga Yurub iyadoo heshiis la-aan la gaadha. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan magaalada Bristol oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Midowga Yurub. Kaysar, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay Bidhaan, aad baad mahadsantihiin.
Waad arkaysaa, way isbedbedelaysaa durtaba siyaasaddii Brexit oo ra-iisul wasaaruhu iminka dhowaan bay hadlaysay. Sidee baad u aragtaa hadalkan ugu dambeeyey ra-iisul wasaare iyo xaaladda ugu dambeysay?
Horta waad ogtihiin, waqti ismarwaa badan baa ka dhacay shalayto u dambeysay. Afartii qodob ee lasoo dhigayba baarlamaanka uu diiday, midna kuma heshiinin. Waxaa markaa qorshuhu iminka yahay berrito oo bishu ay 3 tahay, xubnaha baarlamaanku waxa ay ka doodi doonaan in muxuu ahaayey la helo wakti dheeraad ah oo aan wakti kooban ahayn, maaragtay muddo dheer ayaa berri laga doodi doonaa. Waxaa kaloo suurtagal ah in ay ra-iisul wasaaruhu mar kale kusoo celiso qorshaheedii ay markii horeba saddexda goori hore la diiday. Markaasi arrintaasi markay berrito ay dhacdo, waxay og tahay inay haystaan UK fursad ah 12-ka bishan Abril ayay ku eg tahay. Haddii intaa ka horeysa 12-ka bishan meel wax laisla dhigi waayo, waxay markaa noqonaysaa in lagu kala tago bila heshiis, iyadoon waddanka Britain iyo Midowga Yurub aan wax heshiis gaadhin. Taasina waa ta mid walba oo ka cararayo, qof waliba ka cararayo, xisbi waliba. Marka arrintu halkaas imika maraysaa.
Waan gartay Kaysar, waa arrimuhu deg deg bay isu badbedelayaan ilaa saacaddan aynu joogno, laakiin dalkan UK sidee bay uga baaqsan karaysaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaale inuu dhaco mar haddii sida siyaasiyiintii waddanku ay isu mari laayihiin?
Horta runtii waa inuu tanaasul yimaado. Xaal waad ka war haysaa, xubin ka tirsan Conservative-ka oo baarlamaanka ayaa iscasilay. Sababtuu isu casilin waxa uu yidhi xisbigaygu ma aha mid tanaasul diyaar u ah. Waxa ay u badan tahay oo runtii laga baaqsan karaa keliya iyadoo tanaasul meesha u yimaado. Laakiin iminka sida ku socoto waxa weeyaan, haddii aan isbedelo kala imanin, waxay la gaari doonaa 12-ka bisha iyadoon wax heshiisa la gaarin.
Iminka markaad eegto, afti bay ka hadlayaan dadka qaar, dadka qaar waxay ka hadlayaan doorasho inay dhacdo. Waxaa laga hadlaya kale in laga keeno mooshinba ra-iisul wasaaraha. Maxaad u malaynaysaa, xageeba laysula socdaa mar arrimihi haddii sida isula murgeen?
Marka ay gaadho inta ka horeysa, haddii aan 12-ka bishan aan waxba lagu heshiinin, waxay noqonaysaa si aad tilmaantay ilaa afar qodob ayay isugu soo ururaysaa: in mar kale muxuu ahaa dadka afti la weydiiyo, in laba cancel gareeyo iyo in doorasho ay ku baaqdo muxuu ahaaye ra-iisul wasaaruhu, oo runtii intuba muxuu ahaayey aad u adag inay isku raacaan dhammaan asxaabta kala duwani. Marka waxa ay u badan tahay haddii iminka la kordhiyo oo muddo dheer la siiyo UK, waxay markaa ku qasban yihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka Midowga Yurub ee xubnaha baarlamaanka oo 750 xubnood ah, oo UK-na ay ku leedahay 73 xubnood. Marka inay doorashadaasi bisha May ka qayb galaan bay ku qasbanaanayaan. Marka haddii aan heshiis 12-ka bisha la gaarin, wax kasta waa iman karaan.
Kaysar, aad baad u mahadsan tahay. Kaysar oo nagala soo xidhiidhay magaalada Bristol oo ka hadlaya arrimaha Brexit. Haddana aynu eegno wararka ciyaaraha. Horyaalka Ingiriiska, xalay Arsenal ayaa ka qaaday Man United iyo Tottenham ba kaalintii saddexaad ee horyaalka kadib markii ay 2-0 kaga badiyeen Newcastle. Farxad baa ka muuqatay Alexandre Lacazette oo goolkii labaad u dhaliyey Arsenal, iyadoo kii horena uu dhaliyey Aaron Ramsey. Labadii xilli ciyaaroodee hore ayaa Arsenal dibadda ka joogtay kaalinta afraad ee ugu sarreysa horyaalka Ingiriiska. Caawana Manchester United ayaa la ciyaaraysa Wolverhampton Wanderers, kuwaasi oo Hore Manchester cashar lama ilaawaana u soo dhigay kadib markii ay ka reebeen FA Cupka bishii hore. Wolveska ayaa rajeynaya inay Man United laba jeer garaacaan xilli ciyaareedkan. Tan ayaan dhicin tan iyobaa la leeyahay sanadkii 1979 iyo 80-kii. Watford iyo Fulham ayaa iyana iswaajahaya caawa. Andy Murray ayaa ahaa oo ahaa ninkii hore ciyaarta tenniska kaalinta koowaad kaga jiray ayaa kusoo noqday garoonka tenniska. Haba koobnaatee, horyaalkii Wimbledon ayaa soo dhigay muuqaal bartiisa Instagram-ka. Hore ayaa 11 jirka looga qalay misigta bishii January, taasoo uu ku khasbanaa haddii uu rabo inuu dib ugu soo noqdo ciyaaraha tennista. Talo noocee ah ayuu xidiga kubadda cagta ciyaaraa siin karaa caruurta wax ka barata dugsigiisii hore? Waxaa iskuulkiisii hore aan u raacnay xidiga Manchester United Jesse Lingard. Weeraryahanka Red Devilska kooxda la yidhahdo waa Manchester ayaa talooyin usoo gudbinaya ardayda dugsiga hoose ku yaala isla Manchester. Waa jiil cusub oo noqon kara xidigaha isboortiga ee mustaqbalka. Waxaa inoo hayaa Qaali Baaruud.
Jesse Lingard waa xiddig u ciyaara Manchester United iyo England. Waxa uu fasax kooban u qaatay si uu u booqdo dugsigiisii hore. Waxa uu ardayda kala hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Markaad ciyaarayso kubadda ma ogid inaad heer gaarayso, marka waa inaad mar kastaa wax barataa. Haddii aad dhacdana aad iskuulka dib ugu tiirsanaataa. Waxay ila tahay inay muhiim tahay in hawsha iskuulka la sii wado.
Jesse waxa uu ardayda kala qayb galay fasalka ciyaaraha, laakiin waxaa dib u eegis u baahan xirfaddiisa garsoorka.
Aniga isboortiska iyo ciyaarta kubadda cagta ayaan jeclaa. Waxaan jeclahay inaan arko carruurta oo firfircoon oo ku biiraya ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta. Way fiican tahay in carruurta ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ay jimicsadaan.
Jesse waxa uu ardayda tale iyo tusaale ka siiyey mustaqbalka.
Waxay ila tahay haddaad hami leedahay, ha ku hago hamigaaga. Ma og tahay, waa inaad si adag u shaqayso, dulqaadna yeelataa. Waa lagu ridi karaa ilaa dhowr goor, marka waa inaad istaagtaa, laguguna tashan karaa.
Ugu dambayntiina caawa balnala daawada rah cidla dishootay oo markii dambe u helhelay. Romeo ayaa la aaminsan yahay inuu yahay rahii ugu dambeeyey ee rahbiyoodka la yidhahdo Sehunakas, laakiin saynis yahanada ayaa u helay Juliet oo laga soo helay kaymaha daruuraha la yidhahdo ee Bolivia. Haasaawahooda wuxuu bilaabay baa la leeyahay bishii January, waxaana la sheegayaa inay iminka nolol farxad leh ku jiraan. Waa muuqaal cajiiba weeyaan adoo halkaa ku arkaysaan labada rax ee halkaasi iyagu isku shukaansaday. Xusuusno wararkii ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynanaa barnaamijkii Caawiya Caalamka. Waa ku mahadsantiin daawashadiinna. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo.